Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xaylemariam Desalegn oo uu wehelinayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Warbixin umuurtaas ku saabsan aanu tallowno. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ato Xaylemariam Desalegn oo uu helinayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho howleed ku soo gaadhay dalkan Itoobiya. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxaha dhaqanka ee dowlad deegaanada dalka oo ay ka dhex muuqdaan kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inta uu dalka joogo inuu kulamo kala duwan oo lagu sii xoojinayo cilaaqaadka labada dal uu la qaato madaxda dalka.